Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh ee halkaan iga daawanaya, aad baa idiin salaamayaa. Waqtiga ha idiin wacnaado, maalin wanaagsan, waqti walba oo muuqaalkan kusoo gaaro wanaagsan. Muuqaalkan daawashadiisa wuxuu quseeyaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka kala nool, gaar ahaan magaalada ta Nairobi, xaafadda Islii. Haddii aad ganacsato tahay, muuqaalkan muhiim ayuu ku yahay ee dhagahaaga iyo indhahaaga iyo amaahi qadarka daqiiqadaha ah ee inta aan kugu faahfaahinayo si ganacsigaaga uu noqdo mid badbaada. Haddii aad adiga ganacsado ahayn, waxaa laga yaabaa ganacsada inuu yahay walaalkaaga, walaashaada, qaar ka mid ehelkaaga, asxaabtaada. Muhiim ayuu ku yahay si aad u badbaadiso ganacsigooda hadda soo koraya ee aada ugu badbaadiso ninkan Soomaaliga ah ee qorshaha cajiibka ah la yimid xaafadda Islii. In badan ayaan halkan idinkula wadaagaa dhacdooyinka la yaabka leh iyo tugada xaafadda Islii joogto ee maalin walba la yimaado qorsho aan la diidi karin, weliba ay ku dhacaan ganacsatada kuwa sare ee xoogga leh iyo kuwa hadda soo koraya. Qaab la yaab leh ayay kugu imaanayaan, kadibna waa ay ku dhacayaan. Haddaba waxaa soo baxay nin Soomaaliyeed, kadibna imaanaya ganacsatada raashinka iibisa. Qorshaha oo la yimid ayaan jecelahay inaan halkan kula wadaago. Haddii aad tahay ganacsada raashinka iibiya, dhagahaaga, indhahaaga iyo amaahay. Inta aan soo gudagelin muuqaalkan daawashadiisa, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto. Haddaad hore nooga mid aheyd, aad nala sii joogtana, waxaan ku leenahay soo dhawow. Muuqaalka cimaamada ku tuur oo laagaree si muuqaalkan ugu gaaro ganacsatada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka kala nool. Haddaba dhacdo la yaab leh ayaan waxaa la kulmay shalay galab xilligii maqribka ahayd. Aniga iyo Caaisha ayaa wada soconay, guriga ayaan imaanay, casho karis ayay bilowday, kadibna waxaa ka go-ay gas cookerkii. Maadaama xaafadda aynu degannahay ay tahay mid cusub, waxaa jira dukaan aan ka iibsan jirnay ee raashinka iyo gaaska iyo waxyaabaha qutul daruuriga, laakiin waa ka gaari weysneyn. Sidaas daraaddeed waxaan u degnay dukaan aan sidaasi inooga fogeyn ee lagu iibiya gas cookerka. Markii aan tagnay, ayada oo salaada la taagan yahay, ayaa waxaan u tagnay hooyo Soomaaliyeed oo ganacsi yar leh, haddana soo korinayso. Kadibna waxay u taagneydba salaad. Waxaan ku dhahnay waxaan u baahneen gaas. Markaas ayay waxay tiri, ayada oo isleh miska daysaa oo miska fasaxdaa macaamiishan mase waad ka iibsataa, ayay soo baxday oo labalabeynayso oon la yaabanaha maamadan waxa sida ka ah. Kadib waxay noo sheegtay ninkii ka shaqaynayay xamaaliga ahaa ee Kenyaanka ahaa dukaanka in la fasaxo 12-ka. Sida caadiga ah dukaamada ganacsigoodu yaryahay, markay soo galaan xamaaliyaasha subaxii 12-ka marka la gaaro maqrimo waa la fasaxaa. Kadib waxay raadisay nin xamaali ah oo gaaska inoo qaado. Waxaa jirta meel aan sidaas uga fogeyn nin kabaha ku dhaqa, nin la fadhiyey ayay u tagtay. Cabaar ayay ku maqneed, kadibna ninkii ayay soo kaxaysay si gas cookerka oo inoo soo qaado, guriga inoo geeyo, kadibna uu cookerka ugu xero, kii eberka ahaana oo usoo qaato. Maamadii ayaa waxay iga sheekaysay dhac la yaab leh oo u geystay mid ka mid ah ragga Soomaaliyeed. Waxay tiri, 3 maalin ka hor, maalin aan aniga iyo caruurteyda dhallinyarada ah aan sooneyn, ayaa sidaan oo kale, waqti xaadirkan oo kale, waxaa inoo yimid wiil Soomaaliyeed. Kadibna wuxuu nagu yidhi, waxaan u baahanahay gas cooker. Waxaan ku dhahnay waa yahay. Kadibna waxaan u wacnay isla ninkan, maadaama annaga aan afar u fadhinay, aan ahayn kuwo markaasi maalinkaas soonaa. Kadib wuxuu nagu yidhi, waxaan u baahanahay laba gas cooker. Markaas ayaa waxaan ku dhahnay, ayay tiri, oo maqaayad miyaa shidaa oo hotel miyaad u wadaa? Markaas ayaa wuxuu nagu yidhi, maye, waxaan leeyahay laba family oo hal guri ku wada nool, gaaskiina mar kaliya ayuu wada go-ay. Marka waxaan rabaa labada gaas inaan qaato, layga iibiyo labadii gaas ee kii emptyga ahaa oo caaga ah gaaska lagu shubo, in uu ninkan xamaaliga dib usoo celiyo. Tan kale waxa uu yiri, lacagta cash uma wado, telefonka ayay igu jirtaa, M-Pesada taleefkay ku jirtayna waxaan uga soo tegay gurigii. Sidaas daraaddeed waxaad ii qortaan agent numberkan, markii aan guriga tago agent numberkan lacagta kusoo dirayaa, ninkan waxaan usoo dhiibayaa cookerka geedka eberka ahaa, caaga eberka ah ayaan usoo dhiibayaa. Agent numberka ayaa loo qoray.
Ninkii Kenyaanka ahaa ma fahmayo afka Soomaaliga ah, waayo Soomaali haddaynu nahay markaan wada hadlayna waxaan ku wada hadalnaa afkeena. Ninka ma garan kara marka in lacagtii ninkan uu cash u dhiibay iyo in kale. Gas cookerkii ayuu qaaday, ninkiina waa hor socdaa Soomaaliga ahaa. Markay cabaar yar socdeen aysan fogaanin ayuu ninka Soomaaliga soo jeestay. Markaas ayuu wuxuu ku yiri ninkii xamaaliga ahaa, "Allah, waxaan soo iloobay gas cooker mid kale, ee waxaad samaysaa labada gas cooker inta dhig, kadibna waxaad doontaa mid kale, halkan ayaan ku sugayaa." Waa dhac la yaab leh. Guri muusan geenin, waayo qofka marka guri la geeyo waxba ma xadi karo oo guriga ayaa loogu imaan karaa, laakiin waddada dhexdeeda meel ay ku aadan yihiin dukaamo iyo maqaayado yaryar ah horteeda ayuu istaajiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxaan soo iloobay hal gas cooker, waxaan kaa rabaa inaad dukaanka u laabato, gas cooker aad kasoo qaado, kadibna aad igu timaada halkan si aan xaafadda u wada aadno." Ninkan asagana kama fikirin waxyaabahaas in gas cookerka ninkan uu haysto meel loogu hagaagana uusan laheene. Wuu iska soo baxay asagoo iska laafiyoonayo, kadibna wuxuu yimid dukaankii. Maamadii waxay tiri, anigii wiilasheedana aad baa u naxnay, ninkii wax gas cooker ah oo eber ah ma wado, wax lacaga kama muuqato. Markaas ayaa waxaan ku dhaanay tiri, "War aaway alaabtii iyo gaaskii?" Markaas ayuu wuxuu igu yiri, ninkii halkaa ayuu taagan yahay, wuxuuna yiri, "Gas cooker kale hala soo qaado." Reerkii waxay dhaheen, maamadii iyo wiilasheedaba shaki ayaa galay. Isla markii waxay bilaabeen ayagoo gas cookerka soo qaadeen in ay si halhaleel ah kusoo gaaraan halkii ninka uu sheegayay. Haddii ay yimid kadibna waxay arkeen meeshii oo cidlo ah, cidna joogin. Dukaamada halkaa ku yaalay ayay wareysteen nin Soomaali oo laba gas cooker halkan ku haystay. Haddaba mootooyinkii ayaa waxay sheegeen in ninkii Soomaaliga ahaa ee labada gas cooker waday in uu halkaani ka qaatay mooto, waddadana ku qulqulay. Haddaba tuugadaas ayaa waxay kusoo kordheen xaafadda Islii. Waxaa la sheegaa inay tahay Nairobi jaamacad. Haddii aad adiga ku taamaysid horumarka ganacsigaaga, mid ayaa caawa wuxuu ku seexanayaa qaabkii iyo qorshihii uu adiga kuu dhici lahaa. Haddaba hooyadaasi Soomaaliyeed waxay sheegtay, gaaska haba qaatee, waxa iga darneed caagaga eberka ahaa oo ayagaba ku fadhiyo lacag aada u qaali ah. Haddaba gas cookerka waxaa la gadaa 2400 ilaa 2500, laakiin mutungiga ama caaga gaaska lagu shubo waxaa la iibiyaa 7500 xabadkii. Ninkan hooyadaas Soomaaliyeed ee danta yareed ee ganacsigeedu ahaa midii aada u yar ayuu wuxuu ka dhacay lacag gaarayso $210. Wuxuu isku qaatay laba gaas iyo laba mutungi amba caaga gaaska uu ku jiro, waxayna isku gaaraysaa 21,000. Waa 7500 iyo 7500 waa 15,000. 5000 ugey waa 21,000 iyo jajab waaye. Haddaba dhacdadaasi la yaabka leh waxaan jeclaystay markii ay ila wadaagtay inaan halkan uga digo ganacsatada ku nool xaafadda Islii. Haddaba waxaa laga yaabaa ganacsato kale in dhacdadan ay ku dhacday, haddana aysan gaarsiin karin bulshada kale ee walaalahood Soomaaliyeed. Anigase waxaan jeclaystay inaan halkan kaaga digo, haddii ninka nuucan oo kale ah uu ku yimaado oo ku yiraahdo sidaan oo kale ah, waxaan filayaa inaad ka gaashaaman doonto kana dadaali doonto in dhacdo noocan oo kale ah ee ganacsigaaga ku dhacdo. Waayo hooyadaasi Soomaaliyeed waxay raadinaysay shilimaad aada u yar, laakiin waxay khasaartay lacag gaaraysa $210. Haddaba ganacsade, muuqaalkan haddii aad wax uun ka faa'iiday, waxaan kaa codsanayaa inaad la share garayso qaar ka mid a ehelkaaga, asxaabtaada iyo Soomaali weyn, si dhacdada noocan oo kale ah aysan ugu dhicin. Haddaad adiga ganacsade ahayna, la wadaag asxaabtaada ganacsiga leh dhan kastay ahaataba. Ilaahay haydin ilaaliyo. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinne, waxaan idinka codsanaya channelka subscribe inaad noo saartaan. Sidoo kale waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar si muuqaalkan uu u gaaro inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waayo haddii aad maanta muuqaalkan aad share garayso, waxaa laga yaabaa hanti walaalkaa amba walaasha amba hooyo danley ah oo Soomaaliyeed in muuqaalkan uu gaaro, kadibna ay kaga badbaado ninka noocan oo kale ah.